Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: yaa dilay? Maxay ka siman yihiin kiisaska Ilwaad Elman, Cabdixakiin Dhagajuun, Injineer Yariisow iyo Wasiir Siraaji? Dharkii ayay iga siibeen, wiil Soomaali ah oo sheegay inay si xun u bahdileen booliiska Sweden. Awoodda ciidanka Soomaaliya dalalka Afrika ee ay ka xoog badan tahay ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Biden oo qaaday tallaabo ka farxinaysa Soomaali badan. Turkiga oo sheegay in ay mar dhow ka mid noqonayaan dalalka dejiya ajandaha caalamka iyo sababta. Sida uu cudurka korona u kashifay awoodaha dalal waaweyn oo caalamka ka mid ah. Iyo yaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada lagu hoobtay ee ka dhacay Baqdaad. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Janaayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa marar aad u badan dhaca shilal ay dad ku dhintaan, kuwaas oo ay ku lug yeeshaan isla ciidamadii sugi lahaa ammaanka dadka iyo weliba dalka, oo si fara fudayd ah iyo fikir la'aani ka dambayso mararka qaar wax u dila. Marar kalena waxaaba la tuhmaa inuu dilku yahay mid agaasiman oo kas ah. Hase yeeshee waxaa jirta hal caqabad oo mar kasta soo noqnoqota. Markii uu dhaco dil la mid ah midkii lagu toogtay guddoonkii Hodan, amaba uu qarax ka dhaco meel ammaankeedu aad u adkaa oo aanu qofka caadiga ahiba geli karin, taasoo iyaduna keenta tuhungala ciidamadii sugayey ammaanka, waxaa markiiba dowladda federaalka ka soo baxa baaqyo ku saabsan dad la xiray iyo weliba guddi la saaray. Maalmo kadib dadkii la xidhay waa la fasaxaa, sidoo kalena guddigii la saaray war dambe lagama maqlo, walow aan la fahmi karin waxaaba guddi loogu baahanaya, maadaama ay ku filan tahay dembi baaris iyaduba dabagal samaysa, kadibna caddaymo keenta si dhanka gaarsoorka loola tiigsado ciddii wax lagu tuhmo amaba lagu caddayn karo. Dadka aad u jeeddaan waxa ay ka siman yihiin inaad cidda dishay si cad meel loo saarin, ciddii dishayna aan loo ciqaabin, waana ceeb foolka uga taallaa ciddii mas-uul u qaaday dalka. Dhibaatada sannadihii dambe soo korortay, weliba haddii si cad loo sii sheego, waa in hay-addii nabad sugiddu ay hawsheedii ka weecatay oo ay noqotay sidii xisbi siyaasi ah, iyadoo inta badani la maqlo madaxa nabad sugidda oo ku jira shirar siyaasadeed amaba dejinaya qorshe siyaasadeed. Taasi markii laga soo tago in ay dayacayso shaqadii ammaanka oo ah arrin xasaasi ah oo loo baahan yahay in tamar iyo weliba wakhti badani lagu bixiyo, waxay dhanka kale abuuraysaa dana iska soo horjeeda, waayo markii uu ammaanku siyaasadda ku dhehmo waxaa dhalan karta ammaan darri, mararka qaarna ku talagal noqon karta, waana arrin aad halis u ah. Waxaa muhiim ah in inta ay goorigoor tahay in la garowsado qaladaadka waaweyn ee lagu kacayo ee kadib loo guntado sidii wax lagaga qaban lahaa, si weliba ay daacadnimo ku dheehan tahay, taasoo aan haatan ka muuqan qaabka ammaanka loo wajahayo. Hagaag, waataa. Bal iminkana wiil Soomaali ah ayaa booliiska Sweden ku eedeeyey in ay kula kaceen cunsuryad iyo weliba gooninbeegsi uu bahdil weheliyo. Cabdirasaaq Shukri ayaa sheegay in booliisku ay gaarigiisa joojiyeen bilowgii bishan Janaayo, iyagoo ugu yeeray doqon iyo weliba damiin, islamarkaana ka qaatay shatigii gaari wadista oo ay muddo ka haysteen. Shukri ayaa intaasi raaciyey in deeto isbitaal loo kaxeeyey, kadibna dharka dhan laga siibay, iyadoo loo sheegayo in daroogo laga baarayo, sida ay faafisay Ekot iyo weliba BM4. Shilkan oo ka dhacay Maalmo ayaa ku tilmaamay bahadilkii ugu xumaa ee uu abid kala kulmo booliiska Sweden, isagoo dareensan in loo beegsaday midabkiisa madowga ah dartii. Taliya xigeenka booliiska Maamo Matias Singora ayaa ku dooday in booliisku aanu cidna sinji ahaan u beegsanin, balse waxa uu ku dooday in si gaar ah loo baaro gawaarida xaafadaha ay ajnabigu ku badan yihiin. Hagaaga, waa tahay. Iminkana wargeyska ka faallooda awoodaha milatari ee dalalka caalamka, Global Fire Power, ayaa sanadkan 2021-ka soo saaray.
Liis uu ku xusay sida ay waddamada u kala awood badan yihiin, si gaar ahna qaaradda Afrika, ayuu ka soo xushay 35 waddan. Sidii badanaaba ay horey u ahaan jirtay, Soomaaliya ma aha dalka ugu hooseeya liiskaas, inkastoo aysan ka muuqanin kaalmaha ugu wanaagsan. Masar ayaa ah waddanka milatari ahaan ugu awoodda badan qaaradda Afrika, waxaana ku xiga dalalka Aljeeriya iyo Koonfur Afrika. Dalalka Nigeria, Morocco, Etoobiya, Angola, Libiya, Tunisiya iyo Sudan ayaa sida ay isugu xigaan u buuxinaya 10-ka waddan ee ugu milatariga fiican qaaradda Afrika. Inkastoo ay jiraan dalal ay awoodda milatariga aad isugu dhow yihiin, farqi sidaasi u weynaa uusan u dhexaynin, sida Sierra Leone, Gabon iyo Afrikada Dhexe, haddana waddanka ku yaalla cirifka ugu dambeeya ee Geeska Afrika, Soomaaliya, ayaa ku jirta kaalinta 34aad. Soomaaliya ayaa milatari ahaan dhinac walba uga awood badan waddanka Liberia oo ku jira kaalinta ugu dambeysa ee 35aad. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in la sheegay 35 waddan oo keliya, halka dalalka Afrika ay ka badan yihiin 50 waddan. Taasi macnaheeda waa in dalalka aan liiska lagu soo darin aysan milatari ahaan u dhisnayn. Halkaasna waxaa ka cad in Soomaaliya iyo Liberia labaduba ay ka awood badan yihiin dalalka kale ee Afrika ee aan liiskan xogtooda lagu sheegin. Agaagoata iminkana, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden oo xilka si rasmi ah ula wareegay ayaa xafladiisa dhaarinta kadib saxiixay wareegtooyin madaxweyne oo ku laalay go'aano uu horay u dhaqangeliyey Trump. Joe Biden ayaa wareegtooyinka uu seexay waxaa ka mid ah inuu hakiyey xayiraaddii saarneed ilaa toddoba dal oo muslimiin ah, kuwaasoo ay Soomaaliya ka mid tahay, islamarkaana uu horay Trump dadkooda uga mamnuucay inay u safraan Maraykanka. Go'aankaasi ayaa 4-tii sano lasoo dhaafay saameyn ballaaran ku yeelatay muwaadiniinta dalalka lagu soo rogay xayiraadda, balse hadda laga qaaday. Sidoo kale, madaxweynaha cusub ee Maraykanka ayaa hakiyey derbigii uu Trump ka dhisayey xadka u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Mexico. Mister Biden ayaa sidoo kale dib ugu celiyey heshiiskii cimilada ee Baris, waxa uuna ka laabtay dhammaan xeerarkii uu Trump ku khafiifiyey wasaqowga hawada. Tani ayaa noqonaysa tallaabadii ugu horreysay uu qaaday Joe Biden, isagoo sidoo kale samayn doona isbeddello kale oo ballaaran. Hagaag, waa tahay iminkana, maadaama ay 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey aad ay sare ugu kacday maalgashiga uu Turkigu ku samaynayo warshadihiisa agabka ciidanka, waxa ay taasi mar dhow Turkiga ka dhigaysaa mid ka mid ah dalalka safka koowaad, sida uu qabo wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda dalkaasi Mustafa Varank oo goordhow hadlay. Wasiirka oo ka qaybgelayay kulanka dhanka qadka ah oo ay qabanqaabisay Saha, kaasoo ay soo agaasintay rugta ganacsiga Istanbul, ayaa sheegay in agab ciidan oo casri ah oo ay ku jiraan dayuuradaha iswada ay dhowaan ay ka iibiyeen Ukraine, Qatar iyo weliba Azerbaijan. Waxa uu soo qaatay warkii wasiirka gaashaandhigga UK Ben Wallace oo horey u sheegay in daroonnada Turkigu ay haatan farqi samaynayaan, taasoo uu ku tilmaamay mid muujinaysa sarraynta tayadooda. Frank ayaa sheegay in Turkiga hub ku kacaya 340 milyan oo dollar oo qura dhoofin jiray 2005-tii uu haatan dhoofiyo mid ku kacaya 3 bilyan oo dollar, isagoo tibaaxay in Turkigu uu mardhow ka mid noqon doono dalalka dejiya ajandaha caalamka halkii uu raaci lahaa un. Waa tahay iminkana buugga The Wake Up oo ay isla qoreen labada qoraa John McElwain iyo weliba Adrian Woolridge, waxa ay ku qaada dhigeen sida cudurka korona u qaawiyey oo bannaanka u soo dhigay jilicsanaanta maamul ee dowladaha galbeedka. Waxa uu buugga uga hadleen sidii foosha xumeed ee dowladaha galbeedku ay uga guuldaraysteen la tacaalidda cudurka korona, halka dhigooda Eeshiyaanku si qurux badan oo la majeerta ula tacaaleen dadkooda iyo weliba dhaqaalahoodana uga badbaadiyeen dhimasho badan iyo weliba burbur. Labada qoraa waxa ay si weyn ay uga qaylo dhaamiyeen isku dhexyaaca siyaasadeed iyo weliba sinaanta la'aanta dhaqaale iyo weliba caafimaadka ku habsaday dowladaha reer galbeedku, gaar ahaana Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxa ay isbarbar dhigeen hufnaanta iyo weliba kartida maamul, tan dhaqaale, tan tiknolojiyadeed iyo weliba tan waxbarasho ee u dhexaysa dalalka Galbeedka iyo kuwa Ejiya. Waxa ayna barbar dhigeen sidii dowladaha galbeedku qarnigii 18aad boorka ugu reebeen Shiinaha iyo weliba imbaadoriyadii Cusmaaniyiinta qarnigii 18aad, markii imbaadoriyadii Cusmaaniyiinta ay inta ay barkinta dheeraysatay hurdada dheer gashay, boqorkii Shiinuhuna amray in la burburiyo maraakiibtiisa waaweyneed, isagoo oo ku dooday in aan Shiinuhu u baahnayn maraakiib waaweyn oo badaha u kala gooshta amaba dunida kala qabsata, maadaama dunida kale aysan nacfi iyo nuxur ah ku soo kordhinaynin Shiinaha. Qorshayaashu waxa ay farta ku fiiqeen habacsanaanta iyo weliba fadhiidnimada ku habsatay maamulayaasha dowladaha galbeedka, iyagoo tusaale u soo qaatay Talyaaniga oo ilaa 1990kii ay la rafanayeen bilaabidda buundo isku xirta Sicili iyo weliba Talyaaniga intiisa kale, Jarmalka oo dhismaha garoonka dayuuradaha Frankfurt qaatay in ka badan 10 sannadood, iyo weliba bololka iyo weliba basanbaaska ku dhacay kaabayaasha dhaqaale ee Maraykanka. Waxay kaloo dib u dhaca reer galbeedka dusha ay u saariyeen bololka ku habsaday dimuqraadiyadda galbeedka iyo xukunka gacanta u galay koox yar oo maalqabeenno ah. Si taasi la mid ahna waxa ay buugga ku qaada dhigeen hanaanka maamul guud ee galbeedka oo ah mid duqoobay oo noqday mid isku daxalaystay oo aan muddo dheer dib u habeen lagu sameyn, kaasoo curyaamiyey oo dhiigbaxa ku ah miisaaniyadaha dowladaha galbeedka. Waxaaba tusaale u soo qaateen xiriirka ka dhexeeya California Guard iyo local Republicans. Qarashka ku baxa US Postal Service 80% shaqaale ayuu aadaa, halka FedEx keliya 32 uu yahay. Gariiga shaqaalaha rayidka ah 50 jir ayay howlgab ku noqon karaan, halka Faransiiska darawallada tareennada 55 jir ay ku howlgabaan. Rio xeebaha dabaashu maalmaha shaqada waxa ay la circiirayaan howlgab shaqaalaha rayidka ah ka soo tegey oo baashaalkooda iyo weliba raaxaysigooda uu canshuur bixiyaasha dusha ka saaran yahay. Maraykanka khasnadda Social Security Fundka waxa ay faaruqaysaa sanadka 2035-ta, halka Medicare Fundka ay haawan doonto 2026-ka. Waxaa kaloo ay dibudhaca galbeedka waxa ay ka siiyeen hanaanka waxbarashada oo ah mid duqoobay, aan hufnayn, cadaaladna aan ahayn, macallimiintuna yihiin kuwa aan karti iyo hufnaan lahayn, halka kuwa Eshiya macallimiin iskuulladu ay yihiin dadka bulshada ugu aqoonta badan uguna howlkarsan, macallinkii hanaanka la jaanqaadi waayana si deg deg ah shaqada looga eryayo, halka Yurub iyo Maraykankana aan maamulada iskuullada awood u lahayn in ay shaqada ka eriyaan macallimiinta waxmatarayaasha ah. Ugu dambeyn, qorayaashu waxa ay dowladaha reer galbeedka ay kula taliyeen in ay dib u habeen sal iyo baar ah ay ku sameeyaan hanaankooda dhaqaale, kan waxbarasho, kan caafimaad iyo kan maamul. Haddii kale goor aan fogeyn waxa ay dib ugu noqon doonaan halkii ay joogeen qarniyadii 14aad iyo 15aad. Ugu dambeynna, kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka ayaa sheegtay inay ka dambeysay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo shalay ka dhacay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 32 qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 100 ruux. Bartilmaameedku waxa uu ahaa Shiicada Muslimiinta ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay wakaaladda wararka kooxdan Sunniga ah ee Amaq. Waa qaraxyadii ismiidaamiinta ee ugu cuslaa Baqdaad muddo 3 sano ah. Kuwa fuliyey ayaa isku qarxiyey meel ay dhoobnaayeen dad ka dukaamaysanayay suuqa Tahrir Square. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.